In taleefanka markaasi uu ku hadlayo Maxamuud Hamshaari, ama iyaga laf ahaantooda ayaa la sheegaa in ay soo waceen. Markii uu taleefanka kor u qaaday oo qeybta basementiga uu usoo dhawaaday ayaa yacni qarax u dhacay. Assalaamu calaykum. Sidaa la socotaan, maanta Lubnaan waxaa ka dhacday dhacdo aan weli horay adduunka looga arkin, kadib markii qalabka isgaarsiinta ee loo yaqaano pagerska markaasi qaraxyo ay sameeyeen. Xisbullah waxay ku eedeysay arrinkaasi sirdoonka Israa'iil inay ka dambeeyeen, laakiin Israa'iil waa ay beenisay oo waxay sheegeen in arrinkaasi iyaga aysan ka dambeyn. Waxaa lasoo wareynayaa dad gaaraya ilaa ay 9 qof inay ku geeriyoodeen, halka 200 oo qof markaasi dhaawacyo aada u culus ay qabaan. Sidaas oo kale dad gaaraya ilaa iyo 2700 in markaasi dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Tan iyo dagaalka magaalada Gaza marka uu bilowday, Xisbullah waxay bilowday inay aada isaga fogaadaan adeegsiga qalabyada telefoonada casriga, gaar ahaan markii la ogaaday in Israa'iil ay aada u qaarajinayso ama ay aada ula socdaan sirdoonkooda dhaqdhaqaaqa xubnaha ka tirsan Xisbullah iyo mas-uuliyiinta kale ka jooga Iiraan wadankaasi Lubnaan, iyo sidaasi oo kale xubnaha ka jooga iska caabinta Falastiiniyiinta gudaha wadankaasi Lubnaan. Haddaba qalabkan maanta qarxay waxaa lasoo warinayaa in 5 bilood ka hor gudaha wadankaasi Lubnaan la keenay. Qalabkan ayaa hadda waxay markaasi mas-uuliyiinta Xisbullah iyo sidaasoo kale Lubnaan ay sheegayaan in ay ku jireen yacni waxyaabo gaaraya ilaa ay 20 kilogram oo waxyaabaha qarxa ka samaysan. Haddaba su-aalaha taagan waxay tahay, sirdoonka Israa'iil ama Israa'iil dhacdooyinka noocaani oo kale ah ama in telefoonada ay markaasi dadka ay ku qarxiyaan awood mu u leeyihiin ama horey mu u adeegsadeen farsamo noocaani oo kale ah? Sanadii 1972-dii sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaan Mossad, iyagoo u aargudaya 11 ka mida ciyaartooydii ciyaaraha fududaa ee atletikada loo yaqaan u dhashay Yuhuudda ee lagu dilay gudaha wadankaasi Jarmalka, gaar ahaan Munich, ayaa waxa ay markaasi sirdoonka Israa'iil Mossad loo yaqaana waxa ay markaasi sameeyeen inay qaarajiyaan mid ka mid ahaa dhaqdhaqaaq xoreynta Falastiiniyiinta, ninkii loo yaqiinay Maxamuud Hamshaari. Maxamuud Hamshaari ayay waxay ku dileen Moosaadka Israa'iil gudaha wadanka Faransiiska, iyagoo adeegsanaya taleefankii guryaha la dhigan jiray noocyadii markaasi sidaasi loo wareejin jiray. Haddaba sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaan xilligaas waxay sameeyeen in taleefankii Maxamuud Hamshaari gurigii ama qaybtii uu ka deganaa Faransiiska ay qaybta basementiga ama baseka loo yaqaan ay ku xiraan waxyaabaha qarxa. Kadib waxay sirdoonka Israa'iil Mossad ay ogaadeen in taleefanka markaasi uu ku hadlayo Maxamuud Hamshaari, ama iyaga laf ahaantooda ayaa la sheegaa in ay soo waceen. Markii uu taleefanka kor u qaaday oo qaybta basementiga uu usoo dhawaaday ayaa yacni qarax u dhacay. Kadib Maxamuud Hamshaari waxaa la sheegaa ninkii Falastiiniga ahaa in lugta ay ka go'day, muddo kadibna uu geeriyooday. Sidaasi oo kale Israa'iil dhacdo noocaasi oo kale ah oo telefoonada ay ku dilaan dadka ayay waxay sameeyeen sanadii 1996-dii, iyagoo xilligaasi dilay ninkii u qaabilsanaa iska caabinta Falastiiniyiinta arrimaha waxyaabaha qarxa ee loo yaqaano Yaxya Cayaash. Yaxya Cayaash taleefon, yacni taleefon mobile ah ayaa markaasi ku qarxay. Taleefonkaas waxaa keenay nin saaxiibkiisa ah oo markaasi ay shaqaalaysiisteen sirdoonka Israel ee qaybta gudaha ee loo yaqaano Shin Bet ama Shabak. Ninkii waxay sirdoonka Israel u sheegeen in taleefankan mar walba haddii uu qof uu la hadlayo ay dhegeysanayaan, laakiin waxay ka qariyeen oo aysan marnaba u sheegin in taleefanka ay ku soo cabeeyeen yacni waxyaabaha qarxa oo gaaraya 50 kilogram. Ninkii taleefanka wuxuu keenay meeshii yani Yaxya Cayaash gurigiisa u imaan jiray, gaar ahaan magaalada Gaza, meesha loo yaqaano waqooyiga Bethlehem. Yaxya Cayaash ayaa habeen habeenada ka mid ah aabihiisoo daanta galbeed ku noolaa taleefankii kula hadlayay. Sirdoonka Israa'iil taleefankaasi ninkaasi u shaqaynayay Falastiiniga ah mar walba way dhegaysanayeen. Waxay xaqiiqsadeen in taleefanka hadda uu gacanta uu ku hayo Yaxya Cayaash, cidda uu la hadlaya uu yahay aabihii. Waxay go'aansadeen xilligaasi in taleefanka ay ku qarxiyaan Yaxya Cayaash. Marka maskaxdii oo dhan ayaa yani qaraxii uu saameeyey, halkaas ayuuna ku geeriyooday. Israa'iil marka waxay dabeecad u leedahay haddii ay qof dilaan inaysan sheeganin.
Oo ay ka aamusaan, marnaba ma aysan sheegan. Haddaba tan iyo markii dagaalka magaalada Qaza uu dhacay, Israel gudaha wadankaasi Lubnaan waxaan la soconnaa in xubno badan oo Falastiiniyiin ay sidaasoo kale xubno ka tirsan Xisbullah ay ku qaarijiyeen gudaha wadankaasi Lubnaan. 5 bilood ka hor ayaa markaasi Xasan Nasrullah oo hogaamiyaha Xisbullah wuxuu xubnihiisii u sheegay ee diblomaasiyiinta ku sugan gudaha wadankaasi Lubnaan inay isaga fogaadaan adeegsiga qalabka telefoonada casriga ah, waana tan keentay in mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Xisbullah iyo mas-uuliyiin kale, diblomaasiyiin kale oo ku nool wadankaasi Lubnaan ay isaga fogaadaan adeegsiga qalabkan loo telefoonada casriga, taa badelkeedana ay adeegsanayeen qalabkan pagerska loo yaqaan oo inta badan isbitaalada loo adeegsado. Dadkii maanta ku dhaawacmay waxaa lasoo warinayaa inuu ka mid ahaa safiirkii Iiraan u fadhiyey wadankaasi Lubnaan ayaa lasoo warinayaa, dadkii markaasi qalabkaas sitay oo qeybta ka ahaa qalabkaasi adeegsanaya ee ku dhaawacmay.
Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Haddaba xaaladda aad iyo aad ayay u xun tahay oo Israa'iil iyo Xisbullah waxaa aad iyo aad looga cabsi qabaa in saacadaha soo socda ama maalmaha soo socda inay si fiican isugu dhacaan, maadaama caawa sida wargeyska uu soo warinayo Israa'iil Hayom uu sheegayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo wasiirada kale ee markaasi xubnaha sare ka ah ee xukuumaddiisa in ay shir u fadhiyaan wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan yacni qol ku yaala dhulka hoostiisa, oo ay kaga arrinsanayaan haddii weerar ay kusoo qaaday Xisbullah siday markaas isaga difaaci lahayeen. Marka xaalad jahwareer ah ayaa ka jirta gudaha wadankaasi Lubnaan. Dhanka kale, Aljaziira siday u sheegeen qaar ka tirsan Xisbullah iyo mas-uuliyiinta Lubnaan waxay sheegeen in qalabkan pagerska ay maanta qarxay ee lagu soo cabeeyey waxyaabo gaaraya ilaa ay 20 kilogram oo waxyaabaha qarxa. Waxayna sheegeen in qalabkan dhowaan uu soo gaaray wadankaasi Lubnaan, ayna u badan tahay in sirdoonka Israel ay horey usoo cabeeyeen, ay ogaadeen in qalabkan uu kusii jeedo dhanka wadankaasi Lubnaan. Dhanka kale, sida uu soo warinayo website-ka loo yaqaan Axios, wuxuu leeyahay qof ka tirsan mas-uuliyiinta Israel ayaa maanta page-kiisa Twitterka wuxuu soo dhigay in Israel dhacdadaasi ay ka dambeyso, laakiin isla daqiiqado kadib ayaa wixii laga tiray Twitterka si markaasi Israel aan loogu shaabadayn. Ilaa ay hadda ma jirto qolo markaasi sheegatay dhacdadii ka dhacday wadankaasi Lubnaan ee dadka kor u dhaafaya 3000 ay ku dhaawacmeen, halka dadka la sheegayo inay ku geeriyoodeen sagaal qof ay gaarayaan. Ilaa ay hadda cid sheegata ma jirto, laakiin Xisbullah iyadu waxay ku eedeynaysaa sirdoonka Israel inay ka dambeeyaan. Israa'iilna arrinkaas ilaa iyo hadda yacni ma aysan ka hadlin, laakiin Netanyahu waa uu diiday, wuxuu sheegay inaysan waxba ka jirin. Dhanka kale, markaa fiiriso, Maraykanka aad iyo aad wuxuu ugu walaacsan yahay xaaladda kasoo cusboonaatay wadankaasi Lubnaan. Maraykanka waxay sheegeen in aysan waxba kala soconin xaaladda qaraxyada ay sameeyeen qalabkaasi isgaarsiinta ee loo yaqaano pagerska. Sidaasoo kale Maraykanka wuxuu hadda u ololeynayaa sidii markaasi labada dhinac ay dagaal ay ugu baaqsan lahaayeen, maadaama ay yacni Maraykanka uu leeyahay dagaalka gobolka haddii uu ku baaho dhibaato kale ayaa imaan doonta. Laakiin sida warbaahinta caalamka ay qabaan, Netanyahu waa waxa keliya uu doonayo in dagaalka uu yacni uu aada usii ballaarto. Netanyahu waxyaabaha uu aadka u doonay waxaa ka mid ah in Oktoobar dagaalka uu soo gaaro muddo hal sano ah, kadibna dib loo dhigo doorashada ka dhacaysa gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant caawa xitaa iyagoo shir ku jira, sida wargeysyada Israel ay sheegayaan, xaaladooda yani aad iyo aad uma wanaagsanayn, maadaama Netanyahu uu go-aansaday Yoav Gallant inuu shaqada ka qaado oo qof kale oo wasiirka gaashaandhig uu ka dhigo. Si walba haatee, xaaladda wadanka Lubnaan ka jirta caawa aad iyo aad ayay u kacsan tahay. Sidaasoo kale dhanka Israel waxay aad iyo aad ugu taxadirayaan in markaasi weeraro aad u culus ay kaga yimaadaan dhanka Xisbullah. Insha Allah wixii kale ee kasoo kordha arrinkaasina dib ayaan halkan idinkula soo socodsiin doonaa.